Kusoo marnay Nabi Zakariya wuxuu yidhi: "Ilaahayow, kaligay anigoo adduunyada ha iga tegin," buu yidhi. Ilaahow kali ou yidhi Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam nabigaas, "Ilaahow, anigoo kali ah adduunyada ha iga tegin, wa anta khayrulwaarisiin baa tahay." Markaasuu Ilaahay aqbalay. Fastajabnaa lahu wa wahabnaa lahu Yaxya. Waan aqbalno, Ilaahay yidhi, waxaan u hibaynay Nabi Yaxye ayaan u hibayna buu Ilahay leey subxaanahu wa tacaala. Sawjadiisna Ilaahay waa u hagaajiyey. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam: "Rabbi yaa rabbi," qaala wuxuu: "Rabbi yaa rabbi, rabbigaygow, innii aniga wahana waxaa daciifay alcadmu laftii," buu yidhi, "laftaydii iyo jirkaygii oo minii xaggeyga ka ahaaday. Washtacala ara'su, madaxiibaa huray, madaxii ayaa huray," buu yidhi. "Shayban min shaybin, ciro ayuu la huray, madaxaygii oo dhan baa ciroobay, sida waxa weeye dabka markii qorya la saaro oo u shidmoo kale, madaxiiba ay caddaaday. Ilaahayow, waa ii jeedaa. Walam akun, Ilaahayow, ma ahaanin oo kaagama baran biducaa'ika, tuugmadaada, rabbi yaa rabbi, rabbiyow, shaqiyan, mid ku ayaan darooba Ilaahow ma ahaan jirin. Ilaahow, markaan ku tuugo ma ayaan daroobi jirin, waad i aqbali jirtay. Waad ii jeedaa, maanta madaxayga waa caddaaday, waa waayeeloobay, laftaydii waa daciiftay. Wakhti owqaadda ka mid a haddii aan ku tuugo, Ilaahayow, dacwadeyda waad aqbali jirtay, ee dacwadeyda aqbal sidaad horayba ii aqbali jirtay." Haadaa, wuxuu yidhi Imaamu Albaydaawi, haadaa tawasulun bima salafa lahu min alistijaaba. Wuxuu Ilaahay ugu tawasulayaa aqbalkii horay oo u bartay oo loo aqbali jiray. Wa annahu tacaala cawadahu bilijaabati wa admacahu fiiha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga dabeeco yeelay in uu aqbalo, taasuuna macnaha waxa weeye uu damac ku damac geliyey. Wa min xaqi alkariim anlaa yukhayiba man admacahu. Ilaaha kariimka ah xaqiisa hadda waxaaba ka midaba qofkii damac ou geliyo ma hoojiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Zakariya wuxuu yidhi: "Wa innii anigu khiftu, waxaan ka cabsanayaa almawaaliya, kuwa mawaalida ah oo qaraabada ila ah baan ka baqaya." Mawaalida waxaa la yidhaha kuwa qaraabadaa weeyaan. Kuwa qaraabadaa baan ka baqayaa buu yidhi, qaraabada kuwa ah baan ka baqayaa, mawaalidaasoo min waraa'ii, gadaalkayga ahaatay, oo ilma adeerta iyo qaraabada igala diinta inay dayacaan oo aysan cilmiga iyo nabinimada iyo nuurkan igala harin baan ka baqayaa. Wa kaanat imra'atii, gabadha aan qabana waxay ahaata buu yidhi, gabadha aan qabo, imra'ada ou qabo, gabadhaas ayuu ka hadlayaa. Waxay ahaata buu yidhi gabadhaan la yidhaha Xanna oo ou qabo, waxay ahaatay caaqiran, mid aan carruur dhalin bay ahaata weeyaan, caaqira ah. Caaqiradu waa mid aan waxba aan ilma ii dhalin oo da'deedu weyn tahay oo 98 sano maraysa. Fahab lii, Ilaahow ii hibay, min ladunka, agtaada, weliyan, mid ila xidhiidha oo weli ah oo macnaha addoonkaa ah oo aniga ila xidhiiro, arrintayda ila maamula oo cilmiga iga dhaxla, welad saalixa oo arrintayda tawalliya, Ilaahow ii hibey, kaasoo yarithunii, i dhaxla. Ambiyada xoola lagama dhaxlee, cilmigaa laga dhaxla. Leanna nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Naxnu macaashira alambiyaa laa nuuras." Annagu haddii aan nahay ambiyada Ilahna lama dhaxlo. Nabigu saasuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa laga dhaxlaa ambiyada Ilaahay waxa weeye maal iyo adduunyo lagama dhaxlo ee cilmigaa laga dhaxlaa. Nabiyullaahi Zakariya Ilaahay wuxuu weydiisanayaa welad dhaxla oo cilmiga, nabinimada nuurkeeda, xikmadda kala hara ayuu Ilaahay ka baryaa weeyaan. Wiilkaasoo yarithuni, i dhaxla, oo wayarisu, dhaxla, min aali Yacquub, Nabi Yacquub aalkiis. Aalu Yacquub wuxuu uga jeedaa cilmiga iyo nabinimada ka dhaxla aniga iyo awowyaalkiis, awowyaalkii naga horreeyey oo Nabiyullaahi Yacquub khayrka nagala hara. Wajcalhu, Ilaahow ka dhig wiilkaa, rabbi yaa rabbi, rabbiyow, radiyan ay mardiyan, midaad raadi ka tahay agtaada Ilaahow ka dhig buu yidhi. Nabi Zakariya waxaa la yidhi wiilkaa Ilaahay uu weydiistay wuxuu ka hormariyey saddex arrimood. Waa marka koowaad isagu inuu yahay nin daciif ah oo aan tabar lahayn oo waayeel ah. Waa marka labaade Ilaahay wuxuu yidhi ducadayda radin maysid. Waa marka saddexaad wuxuu yidhi: "Ilaahayow, wiilkan aan ku weydiisanayo waa wiil diinta inuu uga dhaxlo oo cilmiga iyo khayrka uu uga reebo aan doonayo." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa aqbalay ducadiisii. Waxaa lagu yidhi: "Yaa Zakariyaa'u, Nabi Zakariyow."
Innaa annagu nubashiruka, waxaanu kuugu bishaaraynaynaa biqulaabin wiil, wiilkaasoo ismuhu magaciisa la yidhaahdo Yaxyaa baa la yidhaha magaciisa. Ilaahay baa xataa sheegay magaciisa oo magaca u bixiyey, Ilaaha uu magac bixiye fiiri. Wiilkaasoo la yidhaahdo Yaxyi, malaa'igtaa u soo sheegay, u soo khabray, Ilaahay bayna ka soo warinayaan. Fanaadad, suuratu Aalu Cimraan baan ugu tegi doonaa. Fanaadathu almalaa'ikatu wa huwa qaa'imun yusallii fi lmixraab ana Allaha yubashiruka biyaxya. Isagoo salaad u taagan baa loo bishaareeyey, lianna salaaddu waa meesha addoonku markuu galo oo sujuudda uu ku jiro, waa markuu Ilaahay ugu dhow yahu yiri nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Ee Ilaah tuugga markaa ha la badiyo, Ilaahay waxa xaqiiqo ah inuu idin aqbalaye. Waxaanu kuugu bishaaraynay wiil magaciisa Yaxyaa la yidhaahdo, wiilkaasoo lam najcal lahu aanu u yeelin min qablu hadda ka hor samiyan, wax sami ku ah oo ku magaca oo magacaan la baxay ma jiraan buu Ilaahay leeyahay, ama wax fadliga iyo kamaal ka shabahaa ma jiraan. Qaala markaasu wuxuu yidhi Nabi Zakariye, rabbi yaa rabbi, rabbigaygow, annee xaggeebow yakuunu lii iiga ahaanaya qulaamun wiil, walxaal kaanat imra'atii, gabadha aan qabaahi ay ahaatay caaqiran, mid aan waxba dhalin oo waayeel ah oo duq ah oo ilmo dhalidda waqtigeediiba dhaaftay oo waayeel ah, see ilma u helayaa? Waqad balaqtu, aniguna aan gaaray min alkibari weyninka citiyan, waxaan gaaray qallayl iyo ad adkaan baan gaaray weeyaan. Aniguna cumriga meesha ugu dambaydaan joogaa. Citiga waxaa la yidhaahdaa annihaayatu fi lkibar walyabsi, weyninka iyo qallaylka. Qofku markau qallalo, waa yeel, waa yeel qallalay markau noqdo oo haraggiisa dhan ou engegay, markaas baa citiga la yidhaahdaa. Aniguna waayeel qallalay baa noqday. 120 buu jiray Nabi Zakariya markuu Ilaahay baryaya baa la yidhi. Xaaskiisuna waxay maraysay 98 sano. Markaasuu wuxuu doonay in uu garto sababta uu carruur ku helayo. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay, kadaalika alamru, kadaalika arrinku waa sida lagu sheegay baa la yidhi. Qaala rabbuka, rabbigaagu wuxuu yidhi, huwa weladkan in lagu siiyo oo aad macnaha qulaam hesho, calaya dushayda hayinun, waa mid ku fudud. Hadda Ilaahay waxba kuma cuslaadaanba. Dadka markay shaygaan arkaan baa wuxuu mar la adag yihiin, mar la weyn yihiin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walbou doono kun fa yakuunu, horebuu ka ahaanayaaba. Waa ii fududahaa la yidhi. Waqad khalaqtuka, adigaba waan ku abuuray min qablu hadda ka hor, walxaal lam taku aadan ahaanin shay-an, adiguba adigoon jirin oon waxba ahayn baan ku abuuray, adoon waxba ahayn. Marka anigu waan awoodaa inaan labadiinno waayeella ah canug idin siiyo, waa awoodaa buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Zakariya wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, rabbi yaa rabbi, rabbigaygow, ijcal lii ilaahu ii yeel aayatan calaamo aan ku garto inaan gabadhaydu uur, waxaan rabaa xaaskaygu uur inay ii yeelatay, calaamo aan ku garanayo ilaahu isii buu yidhi, calaamo aan ku ogaado in macnaha waxa weeye gabadhu uur ay leedahay. Qaala wuxuu yidhi, aayatuka calaamadaadu aad ku garanayso allaa tukallima annaasa, dadka inaadan la hadlin weeye, halaatha layaalin, 3 habeen, habeennadaasoo sawiyan siman, hadalkaa lagaa joojinaya. 3 habeen iyo 3 maalmood waa habeennadaa maalmahoodii, adigoo waxa weeye aan cudur qabin oon jiro qabin oon akhras noqon baa hadalka lagaa xiraya. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, Ilahi raadiha ka noqdee, carabkiisa hadalka laga joojinaya isagoon jiro qabin. Qofkii uu doono inuu qof la hadlo haddii uu doono ma awoodaba. Tasbiixda wou karaa, tawraadda wuu akrin karaa iyo qur'aanka, laakiin qof la hadal markuu doono lama hadli karo. Dadka markuu la hadal maago hadalkaa lagaa xirayaa. 3 habeen waxaa calaamo kuu ah gabadhaad qabtay uur inay yeelatay, hadalkaa lagaa joojinaya. Waxaa la yidhi mixraabkii meesha uu ku tukanayey salaad buu macnaha ku jiray baa la yidhi, salaad buu ku jiray, meeshii buu ka soo baxay baa la yidhi, meeshii ayuu ka soo baxay. Waa sugayaan dadkii, asagay sugayaan, waxay rabaan inay la xiriiraan oo la kulmaan bay rabaan. Meel buu marka ku jiray, meeshii buu ka soo baxay baa la yidhi. Dadkiyaa sugayey albaabka inuu furo, waa ka soo baxay. Markii uu sidaa u soo baxayba dadka hadal lama hadli karo, waa lagu xiray.
Calaamadii lagu tusayo weeyaan. Fakharaja wuu soo baxay calaa qowmihi, qoomkiisiibuu ku soo dulbaxay. Min almixraabi, mixraabkii meesha uu ku tukanayey ayuu ka soo baxay. Fa awxaa ilayhim, wuxuu u ishaaray an sabbixuu, tasbiixsada, bukratan gelinka hore iyo wa asiilan galabkiiba, galab iyo subaxba. Dadka marka waxaa la ishaaradaasuu kula hadlayy. Qaala aayatuka anlaa tukallima annaasa 3 ayaamin ilaa ramzan, waa ishaaro, owxaadu waa ishaaro weeyaan. Nabiyullaahi Yaxyaa waa wiilkii Ilaahay siiyey Nabi Zakariye. Waxaa la yidhi markii uu dhashay oo uu weynaaday oo uu gaaray waqti rasuul laga dhigay, Ilaahay baa u waxyoodo. Waxaa lagu yidhi: yaa Yaxyaa, Nabi Yaxyow, khudilkitaaba, kitaabka qaado. Wa aataynaahu, waxaanu siinay Nabi Yaxye alxukma, xukumka. Yaa Yaxyaa khudilkitaaba, kitaabka qaad, biquwatin, horta awood ku qaado. Kitaabka qaado baa la yidhi, si awoodana ku qaado, dadaal iyo ijtihaad ku qaado iyo firfircooni. Wa aataynaahu, Nabi Yaxya waxaan siina, Ilaahay yidhi, alxukma sabiyan, xaal uu yahay mid yar. Xukumkaas waxaa la yidhi waa xikmad iyo caqliga aad u fara badan, isagoo yar baa Ilaahay siiyey. Waxaa la yidhi markii uu yaraa Nabi Yaxye, ilmaha yaryaru hadday ku dhahaan nakeen aan soo dheelne, wuxuu dhihi jiray baa la yidhi: maa lillicbi khuliqat, maa lillicbi khuliqtu, ciyaar aniga la ima abuurin. Waxaa la siiyey nabinimada isagoo yarna waa la sheegaa, laakiin sida raajixa markuu yaray xikmad iyo nuur iyo caqli baa qalbigiisa laga buuxiyey. Markuu weynaadana rasuul baabaa dawa kaasoo laga dhigay weeyi. Ilaahay baa doortoo nabi baa laga dhigay. Imaamu Dabari wuxuu yidhi: acdaynaahu alfahma likitaab illah fi xaali sibaahu qabla buluuqihi sina arijaal baa looga jeedaa. Intuusan qaan gaarin baa waxaa la siiyey fahm ou fahmayo kitaabka Ilaahay. Ilaahay wuxuu kaloo leeyahay: waxanaanan, waxaanu kaloo siinay Nabi Yaxye waxanaanan, dhimrin iyo macnaha naxariis oo min ladunnaa, agteenna ka ahaatay. Dhimrintu waxa weeye raxmad iyo xanaan baan siinayo, jilacsanaan dadka oo u jilacsanaado oo u dhimrinayo baan siina weeyaan. Alshafaqa waalraxma waalmaxaba ayaa xanaanka la yidhaahdaa. Waxaan kaloo siinay wasakaatan, dahirsanaan iyo tawfiiq zakada inuu bixiyo oo sadaqada uu bixiyo, dhammaan waanu siinay. Wa kaana wuxuu ahay Nabi Yaxye taqiyan, mid Ilaahay ka cabsada oo taqi ah oo saalixa buu ahaa, oo weligiiba xumaan aan damcin, dembina aan samayn. Wa baran buu ahaa, mid baari ah oo biwaalidayhi, labadii dhashay u baari ah, aabbihiiyo hooyadii u baari ah ayuu ahaa. Walam yakun, ma ahayn, jabbaaran, mid jabbaar ah oo xaqa ku tumanaya oo mutakabira oo isla weynin badan ma ahayn. Casiyan, oo haddana caasiyo Ilaahay ku caasiyooba. Nebi Yaxye wuxuu geeriyooday oo la dilay Nebi Zakariye oo nool. Wa salaamu, nabadgelyo, calayhi, Nabi Yaxye dushiisa Allaha yeelo, yowma, maalinkii welidda ee la dhalay, iyo wa yowma, maalinkii yamuutu ou dhimanayo, iyo wa yowma, maalinkii yubcathu, lasoo bixinayo qiyaamada, xayan, xaal ou yahay mid nool. Kulligiiba Ilaahay badbaado Allaha yeelo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala nooleeyey fi lmawaadini alatii yakunu linsaanu fiiha fi qaayati dacfi walxaaja waliftiqaar ila Allah. Haddana waxaa la gelayaa qisadii Maryama iyo waxa weeye wiilkeedii Nabi Ciise ahaa calayhi salaam. Wadkur, xus, Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, filkitaabi, kitaabka uga sheekay Maryama, gabadha la yidhaha Maryamo oo Ilaahay caabidadiisa ahayd, Ilaahay caabudin jirtay, bal ka sheekay qisadeeda. Idintabadad min ahlihaa makaanan sharqiya, id waqti ka sheekay intabadad ay dheeraatay, min ahlihaa, ahalkeedii ay ka dheeraatay, makaanan, boosna ay uga dheeraatay, makaankaasoo sharqiyan, qoraxbax loo nisbeeyey. Way fogaato Baytulmaqdis dhinaca qorax soobaxa xaggiisa bay tagtay, si daacada Ilaahay ay macnaha waxa weeye ay ugu firaaqowdo. Waxay samaysatay meel bay tagtay baa la yidhi, halkaabay macnaha waxa weeye ay tagtay oo dadkiibay ka fogaatayoo halkaabay tagtay. Haddaba waxaa la yidhi meeshaa ay ku dheeraatay, meeshaa la leeyahay way ku dheeraatay, makaan dadka ka fog bay macnaha tagtay baa la yidhi, oo dadka ka fog weeyaan, si ay meesha ugu cibaadaysato.
Say ugu cibaadaysata weeye, xijaab bay samaysatay. Meeshaas ay tagtay waxay doonaysay madaxa inay ku shallaysato, dharkeeda ay ku hagaagsato, xaydka inay uga mayrato bay doonaysa baa la yidhi. Markay meeshii tagtay, halkii iyadoo joogta waxaa u yimid malag baa loo soo diray. Malaggii wuxuu isku soo suureeyey bini aadam, bini aadam buu isku soo suureeye baa la yidhi. Marka meeshaabay ku mayranaysay, astur bayna xiratay. Waxay ahaa jirta baa la yidhi masjidka markay ka tagto guriga habaryarteed bay tegi jirtay markii dhiigga uu ku dhaco. Markaabay macnaha markay daahir noqotay usoo laaba jirtay masaajidka baa la yidhi. Iyadoo marka meeshii ku mayranaysa oo halkaa joogta baa malaggii markii ay mayratay baa malaggii halkaa u yimid oo isku soo suureeyey suuro qof dhallinyaro ah oo suuro bini aadam oo siman leh oo iskaga soo dhigay baa la yidhi. Waa markaa waxa weeye aayaddaa nooga sheekaynayso middaa weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay, waxaad ka sheekaydaa Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalama kitaabka dhexdiisa Maryama idintabadad min ahlihaa makaanan sharqiya faittakhadad waxay samaysatay Maryamo min duunihim dadkii sokadiisa xijaaban astur ay samaysatay oo ayada iyo qoomkeeda inta udhexayda sitran waxaajisan. Fa arsalnaa waxaan u soo dirnay ilayhaa xaggeeda ruuxanaa malageennii Jibriil ahaa. Fatamahala lahaa wuxuu iskugu soo suureeyey basharan bini aadam, basharkaasoo sawiyan siman, bashar siman oo abuuridiisu siman taha uu iskaga soo dhigay. Cabdullaahi ibni Cabbaas ilahay raadiha ka noqday wuxuu yidhi malaggiibaa u yimidoo nin dhallinyaro ah oo wejigiisu cad yahay oo timihiisu ay macnaha waxa weeye ay xooggan yihiin oo abuuristiisu simanta iskaga soo dhigay suura bini aadam. Sababta uu malagu iskugu soo yeela waxa weeye hadalkiis inay dhegaysato oysan ka cararin buu doonayaa. Maxaa yeelay haddii suurad malakinimo oo isku yeeli lahaa way ka carari lahayd, hadalkiisa ma aysan maqasheen. Wa dalla calaa cifaafihaa wa waracihaa annahaa tacawadat. Markay aragtay waa gabar dhowrsan oon wax xumaataaba weligeedba aan u soo jeesan xaggeedee, qofkaan soo socda markay aragtay bay waxay tidhi, qaalad waxay tidhi, innii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiyan. Innii anigu acuudu waxaan magan gelayaa biraxmaani allaha raxmaanka ah minka xaggaaga in kunta haddii aad tahay taqiyan mid ilaahay ka cabsanaya. Waa naxday baa la yidhi. Markaabay waxay istidhi, ma ninkan soo socda ma wuxuu doonayaa inuu xumaato ku gaarsiiyo? Markaabay ilaahay magan gashay subxaanahu wa tacaala, lianna qofka mu'minka ah ilaahay inuu u cararaa wanaagsan. Ilaahay bay magan gashay. Waxay tihi, anigu ilaahay baan kaa magan gelayaa, haddii aad tahay mid ilaahay ka cabsanaya, fatruknii walaa tu'dinii, war dhibaataha ii geysan, ilaahay ka cabso, inabadgeli. Qaala markaasuu malaggii wuxuu yidhi, innamaa in kale maahane, ana anugu rasuulu rabbiki, rabbigaagu mid uu kuu soo diray baan ah. Ilaaha baa isoo diray, waxaa la ii soo diray liahaba laki inaan kuu hibeeyo qulaaman wiil, wiilkaasoo sakiyan xumaan oo dhan ka dahirsan inaan kuu hibeeyo baa la ii soo diray. Ha nixin buu yidhi, anigu ma ahi qof dhibaato kugu socda, waxaan ahay malag ilaahay soo diray. Wiil baa la rabaa uur inaad yeelato oo wiil ilaahay oo ku siiyo dembi oo dhan daahir ka ah. Qaalad markaasi waxay tidhi, annee xaggeebow yakuunu lii iiga ahaanayaa qulaamun wiil, xaggeen uur iyo wiil ka yeelanayaa, walxaal lam yamsasnii basharun, bini aadamba uusan itaaban, weligayba ninba ma guursan, ninna ima taabane, xaggeen wiil ka yeelanayaa? Walam aku aniguna ma aanan ahaanin baqiyan mid saaniyad ah oo dembi samayda oo meelaha ka soo qarfaysatana anigu ma aanan ahaanin. Oo hadda anigu zawj ma lihi, zaaniyadna ma ihi, sideen ku yeelanayaa wiilka aad sheegayso? Qaala markaasuu yidhi nabi, qaala wuxuu yidhi malagii, kadaalika kadaaliki alamru kadaaliki, arrinku waa sida aan kuu sheegayo weeyaan. Ilaahay baa arrinta xukumay. Qaala rabbuki, rabbigaagu wuxuu yidhi, huwa wiilkaa lagu siinayo qulaamka ah calaya dushayda hayinun waa mid fudud. Wiil in lagu siiyo ood uur yeelato adoon nin lahayn, ilaahay wuxuu leeyahay arrintaas waa ii fududda, waa sahlanta. Waxaan kaloo arrintaa u samaynaynaa walinajcalahu, Wiilkaas inaanu ka yeelno aayatan calaamo linnaasi, dadkoo dhan calaamo mucjize ah oo lala wada yaabo dadka inay u noqoto awoodda Ilaah lagu garanayo. Waxaan kaloo arrintan u samaynaynaa buu Ilaahay yidhi, wa raxmatan, naxariis oo minaa xaggeenna ka ahaatayoo hadda nabigaan la abuurayo oo la soo dirayo dadku hanuuninayaa. Marka waa nabi dhan oo Ilaahay abuurayo aabbala'aan oo dadkay raxmad u tahayoo ummadoo dhan bay u tahay khayr loo samaynayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, wa kaana, heliddaa wiilkaa la helo waxay ahaatay amran, arrin, amarkaasoo maqdiyan la xukumay oo la go'aamiyey oo aan isbedelayn oo aan taqayurayn, liannahu fii saabiqi cilmi illaahi alazaliyi, kitaabka Ilah bay saa ugu qoranta. Uur bay marka yeelatay, uurkii markay yeelatay dadkii oo dhan ka fogaatay. Maalinkii dambaa fool qabatay. Fooshii markay qabatay Ilaahay wixii uu ku karaameeyey, markii ay canugii dhashay dadkii hadalkii ay ku dhaheen, Nabi Ciise hadlidii ou hadlay iyo qisooyinkii ka dambaydaba waanu ogaa doonaa. Casharkeenna tafsiirkana caawa intaasan kusoo koobaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco Qur'aanka, midka qiyaamada noo mara kaca, kitaabkooda kuwa midigta laga siiyo Ilaahay ha nagu daro, islaamka oo dhan mid anfaca, kuwa Qur'aanka Ilaahay barta, ku camal fala, dhammaan ummadoo dhanna bara Ilaahay ha naga dhigo. Darsigeenna caawa intaasan kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.